Warbaahinta dunida ayaa aada u hadalhaysa in Soomaaliya mar kale ay Turkiga ka helayso diyaarada kuwa dagaalka ah oo ah nooca qumaatiga u kaca. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa sidoo kale baahisay sawirada iyo muuqaalo laga duubay dhalinyaro Soomaaliyeed oo loo tababaray duulinta diyaaradahan nooca dagaalka ah. Diyaaradahan oo noocooda la yidhaahdo T-129 Atak waxaa loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalada ka socda Soomaaliya ee ka dhanka ah maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Nooca diyaaradahan ee T-129 oo ah nooc casri ah waxa ay ku qalabaysan yihiin qoryaha darandooriga u dhaca iyo sidoo kale gantaalaha wax burburiya. Diyaaradahan qumaatiga u kaca ee T-129 Atak waxaa la filayaa inay sare u qaadaan awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo dagaal kula jira maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Waa qayb ka mid a dadaalada dowladda Turkigu ay ku xoojinayso xiriirka dhanka ciidamada iyo diblomaasiyadda ee Soomaaliya ay la leedahay.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Haddaba maxaa ka naqaanaa diyaaradahan T-129 Ataka? Waa diyaarada Turkigu farsameeyo oo ah nooca dagaalka, waxaana ay ku dagaalgeli karaan cimilo kasta oo jirta, waxaanay u nashqadaysan yihiin inay sameeyaan howlgallo isugu jira duulaan iyo sahmin iswata. Waxaa la rumaysan yahay in markii ugu horeysay diyaaradahan T-129 Atak oo u eg diyaaradaha dagaalka ee Abacha ee Maraykanku farsameeyo in Talyaanigu uu sameeyey. Hase haatee noocan Soomaaliya la siiyey oo ay soo saartay warshad ku taala dalka Turkiga oo Tai la yidhaahdo, waxa ay duulimaadkii ugu horreysay ay samaysay ama tijaabadii ugu horreeyay lagu sameeyey sanadkii 2009-kii. Waa diyaarad qaadi karta laba qof. Dherarkeedu waxa uu gaarsiisan yahay 14.54 mitir iyo 3.4 mitir oo joog ah. Waxaa la rumaysan yahay inay saacaddii ay jari karto masaafo dhan in ka badan 28 kilomitir. Howlgalkii ugu horreeyey diyaaraddan waxa ay ka fulisay gobolka Siirta la yidhaahdo oo dalkaasi Turkiga ku yaala, waxaana xilligaasi adeegsaday ciidamada cirka ee dalka Turkiga, waxaana duulaankaasi ama howlgalkaasi uu ka dhan ahaa koox argagixisa ah oo gobolkaasi si dhumaalaysi kusoo gashay. Ciidamada dalal ay ka mid yihiin Filibiin, Bakistan, Nigeria, Brazil, Ciraaq, Qatar iyo Sacuudi Carabiya ayaa adeegsada diyaaradahan T-129 Atak oo ka mid ah diyaaradaha dagaal ee la adeegsado kuwa ugu casrisan xilligan uguna khatarta badan. Diyaaradahan dagaal ee Turkigu Soomaaliya uu siiyey waa kuwo casri ah, waxaana qiimaheedu uu gaarayaa xabadii lacag dhan 50 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Ciidamada Soomaaliya oo kasoo kabanaya burbur waqti dheer ah, haddii ay diyaaradahani heleen si weyn ayay uga faa'iidaysan doonaan, waxaana ay dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab la rumaysan yahay in door weyn diyaaradahan ay ka qaadan karaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.